Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ayaa maanta si wada jira ugu dhawaaqay inuu bilaabmay mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Burco, kaasi oo ay baahi weyn u qabtay bulshada ku nool deegaamadani. Goobta lagaga dhawaaqayay mashruuca biyo ballaadhinta Burco waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka qaranka qaybta 12aad, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo xubno ka socday bulshada rayidka ah. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada iyo laamaha kala duwan ee ciidamada ee madashan ka hadlay ayaa caddeeyey inay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo carqaladaysa ama ka hor timaada mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Burco. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde ayaa ka warramay siday ku heleen mashruucan iyo cidda ka caawinaysa.
Mashruucanu marka ugu horraysa cidda maalgelisay waxa weeye waa kambaniga Coca Cola. Ma haddaan dib ugu yaro noqdo tartankii markii lagu tartamayey, lix degmo oo Afrikaana ku tartamay mashruucan. Markii ugu dambaysay waxaanu isku soo hadhnay degmada Kigaali ayaanu isku soo hadhnay. Waxaanu ku qaadnay contributionka aanu kaga qaadnay ee aanu anagu kaga dhawaajisnay baanu kaga qaadnay Kigaali. Waxaanu codsanaynaa wakaalad biyo ahaan haddaanu nahay, waxaanu rajaynaynaa oo cid walba ka codsanaynaa inuu maalinkaa maanta baallaha la iska taago si uu hirgalo.
Geestoodana xubnaha ka socday bulshada rayidka iyaguna madashan ku sugnaa ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucan.
Waxaan ka markhaati ahay, malaa horena warbaahintu waa iiga maqasho, waan u sheegay, isbeddel baa biyihii Burco ku dhacay. Burco waxay ahaa weeye kinaalka biyaha ee Somaliland. Lagama faa'iidaysan qolada maamulkee maanta haysa ilaa ay yimaadeen. Runtii hadda doonaysa, qasabadaha qalada ku xidhnaa neef iyo dabayl baa ka bixi jiray, dadkan lacag bay ku qori jirtay. Runta sidaa weeye, neef iyo dabayl baa ka soo bixi jirtay, haw bay odhan jirtay, waxna ka soo bixi maayaan.
Maayarka degmada Burco iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa iyaguna si isku mida u soo dhoweeyey waxqabadka wakaaladda biyaha Burco.
Mushkiladda kale iyadana haysatay iminka laga soo bogsanaya waxay ahayd inaanay storage wax la yidhaahdaa jirin, oo ceelka bamka uu soo bambaynayo mooyaane aanay jirin wax storage la yidhahdaa. Taana waa laga gudbay. Ceelashii waxaan rajaynaynaa inay nasan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalada ilaa lix storage baa laga samaynaya kaydka biyaha hadda gacanta lagu hayo, kuwo dhulka laga qaadayo iyo kuwo markaa la dayactirayo. Waa horukac iyo waxqabad weyn oo aan odhan karno xaggii biyaha baa wax laga qabtay gobolkan Togdheer, degmadan Burco.
Hal qodob baan u sheegayaa reer Burco iyo qarankaba, ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer, wixii laydiin keeno ee mashaariicda idin yimaada ka faa'iidaysta oo siday tahay uga faa'iidaysta, soo dhoweeya, dhinacyada ka gala, gacan siiya ayaan leeyahay.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.